Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta ka badbaaday iskuday dil kadib markii lala eegtay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac.
Maleeshiyaad hubaysan oo afduubtay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay magaalada ama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Odayaal dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo xaliyey isku dhicii khasaaraha sababay ee saraakiil ka tirsan dowladda ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Ra'iisul Wasaare Rooble oo Muqdisho ka bilaabay kulamo lagu xallinayo tabashooyinka laga qaba sida ay dowladda u maamulaysa doorashooyinka qaranka.
Suuqyada magaalada Garowe oo mar kale laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Halyeeyadii hore ee xulka qaranka Soomaaliya oo maanta kulan ciyaareed adag ku yeelanaya garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho.
Caruur badan oo u geeriyootay cudurro ka dilaacay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo laga mamnuucay akoonnada uu ku leeyahay qaar ka mida baraha bulshada.
Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo qirtay dhaqaale xumo baahsan oo dalkiisa soo wajahday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis 7da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Maxamed Shuuriye Nuuri anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana si wadajir ah usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa maanta ka badbaaday iskuday dil kadib markii lala eegtay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacab ah ayaa ka dhashay qarax xilli hore ee maantay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino la geliyey waddada dhinaceeda ayaa si gaara uga dhacay madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo u dhow isgooska kilomitir 4, iyada oona qaraxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo ku socdaalayay waddada isku xirta isgoosyada kilomitir 4 iyo Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa waxaa la socday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Aadan Cabdiraxmaan, balse ma jirto wax khasaare ah ee taliyaha ka soo gaaray weerarkaas. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen saddex qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamada asluubta, halka kan kalena uu ahaa wiil dhallinyaro ah ee waday mootobajaaj, balse ma uusan carabaabin gudoomiye ku-xigeenka tirada dhaawac ee weerarkaasi ka dhashay. Hase yeeshee KNN ayaa ogaatay in khasaaraha goobtaasi ka dhashay uu intaasi ka badan yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibo yar ka dhacday waddada isku xirto isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka, meeshii safaaraddii hore ee Qatar ay deganeyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaato yar ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyootay laba askari, sida warkay ku helnay. Darawalkii oo dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysiin mootobajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad aragteen oo miidka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday ee dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay ee meesha maraya ayaa miinada ay qabsatay. Taliyahana asoo nabad qabo oo caafimaad qabo ka laabta meesha.
Kooxda Al-Shabaab oo mas'uuliyadda qaraxan sheegtay ayaa sida ay hadalka u dhigeen waxay sheegeen in si darqi ah uu qaraxaasi uga badbaaday taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Aadan Cabdiraxmaan. Habeen ka hor ayaa sidan oo kale qarax nuuca miinada ah ee dhulka la geliyey waxa uu ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaas oo lala eegtay gaari uu lahaa afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, maleeshiyaad hubeysan ayaa afduubtay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah kaasi oo maraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Maxaas Oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in waddada u dhexaysa degmooyinkaasi lagu afduubtay dad shacab oo ku safrayay halkaasi. Inta la xaqiijiyay, shan qof iyo gaarigii ay wateen ayaa lagu afduubtay waddada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Maxaas, kuwaasi oo ay sheegeen dadka deegaanka inay afduubteen maleeshiyaad hubaysan. Wasiirkii hore ee deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee maamulka Hirshabeelle, Cabdikariin Doobyare, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka shacabka ah ee lagu afduubtay waddada xiriirisa degmooyinka Maxaas iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Walaal, dadkaasi dad safar ay ahaayeen, ka soo baxeen magaalada la yidhahdo Guriceel, meel la yidhaahdo Goobo oo Maxaas u jirta 11 kilomitir ayaana lagu soo qabsaday. Rag hubaysan oo dhabley ah ku qabsaday baabuurkay wateen iyo ayagiina ilaa hadda gacantii la qabsatay ku jiraan, magarat shan qofood. Runtii aad ayaa la isugu howlay ilaa hadda, laakiin weli gacantii qabsatay kama soo bixin, waana ay bad qabaan, dhimashay dhaawac midna maanaa maqlin. Marka waa bogaadinayaa kuwaan dadaalkooda inay sii daayaan nimankan oo xorriyadoodii loo soo celiyo ayaga iyo gaadiidkoodaba. Qolada dhinaca kalena waxaan u sheegi rabaa, haddii Ilaahay idmo, dadka iyo gaadiidkaba laga haysto ragga khiyaaraha idinla shaqaynaya, hawshaasna waa lagu maqan yahay. Inay guul ku dhammaataana rajaynayna oo mar dhow natiijadu ay si qurux badan ku soo dhammaato. Annaguna dhinacaas kale waxaan rajaynaya inay iyaguna xakameeyaan dadkooda, maarata ilo dadku way isdhex yaalaan. Dadkii Boosaaso ka imaanay Beledweyne u soo socdaa, maarata dadkan kale sii dhex maraaya, iyagoo ciidan ay joogaan, iyagoo shacab ay joogaan, dadku way isdhex yaalaan, waa wiil iyo abay, wiil iyo adeer, wiil iyo abti. Marka in la isxakameeyo oo natiijadu insha Allahu mar dhow way soo gabagaboobeysaa, maaragtay la isxakameeyna waan u soo jeedin lahaa.
Muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa xadka kala qeybiya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud xaalad colaadeed oo u dhexaysa dadka deegaanka, iyadoona colaadaasi ay saamaysay dadka shacabka oo iskaga kala goosha degmooyinka gobolladaasi.
Mahadsanid. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo lagu xalinayo tabashooyinka laga qaba arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamadan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaato xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee aadka u diidan guddiga doorashooyinka. Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Rooble uu kulan la qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan uu ka midka yahay.
Sida ay xog ku heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxaa xal laga gaaray isku dhicii dhowaan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeyey saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana isku dhacaasi uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in gogol uu fidiyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas lagu dhameeyey wixii khilaaf iyo dhib ka dhashay dagaalkaas oo si dhaqan ah loo xaliyey. Dadaalada xalinta xurgufta u dhexeysay saraakiisha iyo dhinaca dowladda waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Carawow.
Suuqyada magaalada Garawe ayaa mar kale laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo qaybo ka mida dalka gabaabsi ka ah. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta mar kale suuqyada magaaladaasi laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga ah, kadib markii ganacsatadu sheegtay in bangiga Puntland uu diiday sarifka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Goobaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Garowe iyo dukaamada ayaa diiday qabashada shilinka Soomaaliga ah, waxaana cuntada iyo adeegyada aasaasiga lagu iibinaya lacagta dollarka ah. Tallaabadan ayaa waxa ay mar kale saameyn xooggan ku yeelatay dadka danyarta oo aan waxba ku iibsan karin lacagta dollarka, gaar ahaan kuwa muruqmaalka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ganacsatadii socodsiin weyda lacagta shilinka Soomaaliga tallaabo adag laga qaadi doono. Magaalada Garowe iyo deegaano kale oo ka mid ah Puntland waxaa hore uga dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday diidmada isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona maamulka Puntland ay ku guuldaraysteen wax ka qabashada diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxa ay weli xaalad jahwareer ay ka taagan tahay suuqyada ganacsiga deegaanada Puntland, taas oo culays ku keentay dhaqdhaqaaqa ganacsiga deegaanada Puntland.
Halyeeyadii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta kulan cayaareed adag ku yeelanaya garoonka Injineerisow ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gelinka dambe ee maanta waxaa garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho lagu wadaa inay ka dhacdo ciyaar ay ka qaybgalayaan halyeeyadii hore ee naadiga Elman. Ciyaartan ayaa lagu soo dhaweynaya Cabdiqaadir Guduudo oo kabtan u ahaa xulka qaranka Soomaaliya iyo naadigii jaalayaasha Elman. Guduudo oo dhowr iyo toban sano ka maqnaa dalka ayaa dhowaan soo laabtay. Xidigan ayaana caan ku ahaa ka ciyaarista daafaca. Si kooban ayuu uga hadlay ciyaarta ay galabta kala hogaaminayaan isagii kabtan Yuusuf Cali Nuur Yu Cali.
Run ahaantii aaday u mahadsan yihiin bahda sportiska, gaar ahaan naadiga Elman, ugu horeeyo saaxiibka Yuusuf Cali Nuur oo markaa aniga aan dalka ka tegay kadib kabtannimada qaatay. Run ahaantii aniga ma fileynin in sidaan macnaha naadiga isku xilqaamayaan ama sidaan iisoo dhaweynayaan, laakiin waxay ii muujiyeen dareen gooni ah, dareenkaas in weli fildiga ama naadigayga jaceylkii shalay markaan ku dhex jiray ilaa hadda ii hayaan. Run ahaantii iyagoo hadda muddo dad badan oo kubadda ka fadhiistay dalaada oo soo dhaweyn yar uu ii sameeyey guddoomiyii ugu horeeyay naadiga Elman, Cabdirashiid Xaadi Nuur.
Waxa uu dib u xasuustay xilligii uu garoomada ku jiray sida uu ahaa isboortiga Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay wakhtiga adag ay soo dheeleen.
Wallaahi run ahaantii qof walba aad dareemi karto inuu sportiska Soomaaliyeed hadda isbedelay. Waagaa anaga dheelaynay saan filaya aniga ama dad badan aaminsan yihiin ma jirin wax oo hadda sida garoomadan hadda oo la dhigay iyo rooga ma jirin cayaartooyda mishaaradan hadda qaadanaya aysan qaadanaya. Annaga waxaa ahaynay qof walba asaa traininka issoo dabiri jiray, wax lacag muqaajin, hobby jeceelan markaas ku cayaari jirin, iyo inuu sportiska Soomaaliyeed uusan marnaba uusan caalamka uusan ka istaagin. Laakiin xilligii horena waxaa waye dadka janis waxay u haysteen dowladda maamuleysay, xilligaana dee kooxo oo macnaha dhaqaale leh ee maamula, laakiin xilligeena private eed qof walba cayaartooy asaa isdabira, jeceel isku dabira, wax dhaqaale ee muusan ka qaadanin. Intaan ka ahnay naadiga Elman oo markaas uu meelo badan xoogaa ku tirsan oo dhaqaale yar oo ciyaartooyda uusan siinaya.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay door ku lahaayeen soo laabashadiisa dalka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay inay ugu talagaleen inuu dhiirigeliyo u noqdo dhalinyarada wakhtigan ku jiro ciyaaraha.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabay inaan halkan ugu mahadceliyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, gaar ahaan guddoomiyihiisa. Wadanka inaan imaado waxaa dib oo macnaha kaalin weyn ka qaatay waa Cabdiqani Saciid Carab. Inay bahda sporti sidaas ku ogaadaan ayaan jeclahay. Run ahaantii meelo badan inaan kaga sheegaa rabaa, maadaama uu xasuustay in shaq wadanka isbedelay, macnaha nin uu yahay waqti badan aan isla soo shaqeynay, aan iskula soo shaqeynay xilli oo wadanka xun yahay oo baaya, maadaama wada xiriirkii ama sportska isbedelin, wuxuu macnaha kaalin weyn ka qaatay in wadanka aan dib ugu soo noqdo oo sportska soo aan dib u fiiriyo.
Kulanka labada hogaamiye ee Guduudo iyo Cali ayaa galabta waxaa laga baasan doonaa 9-kii barka galabnimo garoonka Injineer Yariisow ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Caruur badan ayaa u geeriyootay cudurro ka dilaacay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wararka ka imanaya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi deegaanada hoostaga ay ka dilaaceen xanuuno badan, waxaana markaasi wararka ay intaasi ku darayaan in caruur badan oo ay da-doodu ka yar tahay ilaa iyo 5 sano jir la dhigay cisbitaalka magaaladaasi. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka magaalada Dhobley oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ku dhowaad 5 caruur ah ay u geeriyoodeen xanuunka shubanbiyoodka oo halkaasi muddooyinkii dambe si weyna uga dilaacay. Dhinaca kale, saraakiisha aan wax ka weydiinay bal xaaladda caruurta kale ee xilligan ku jirta cisbitaalka magaalada Dhobley ayaa waxa ay sheegeen in ay xilligan la tacaalayaan oo ay markaasi dadaallo badan ku bixinayaan sidii ay gargaar iyo gurmad caafimaad ay ugu fidin lahaayeen caruurta xilligan ku jirta cisbitaalka magaalada Dhobley. Caruurtan ayaa waxaa markaasi qaarkood haleelay ee xilligan ku jirta cisbitaalka magaalada Dhobley xanuunka shubanbiyoodka, waxaana kuwo kale oo iyaguna badan haleelay xanuunka xiiqdheerta oo muddooyinkan dambe labadaasi xanuun si weyna ugu faafay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xilligan ma jirto maamulka Jubbaland wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen caruurta badan ee xilligan la dhigay cisbitaalka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan dhankeedu la sheegnay oo aan xiriiro kala duwan la sameynay dhankeeda ayaa waxa ay sheegtay in ay wadaan dhankooda gargaar ay doonayaan inay halkaasi gaarsiiyaan maalmaha ina soo aadan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Markana wararka dibadda.
Donald Trump ayaa laga mamnuucay isticmaalka Twitterka iyo Facebook kadib markii uu qoraal uu soo qoray taageerayaashiisu ay keentay inay weeraraan dhismaha US Capitol. Fariin uu baraha bulshada soo dhigay ayuu dibadbaxayaasha waxa uu ku yidhi, "Waan idin jeclahay," ka hor inta uusan ugu baaqin inay guryahooda aadaan. Wuxuu sidoo kale ku celiyey sheegashooyin been ah oo ku saabsan in lagu shubtay doorashada. Twitterka ayaa sheegay inuu doonayo in meesha laga saaro saddex qoraal oo uu soo dhigay, kuwaas oo sida uu sheegay meelka dhac ku ah shuruucda iyo siyaasadda shirkadda. Dhanka kale, Facebook ayaa muddo 24 saacadood xanibay akoonka Master Trump, waxaana sidoo kale jirta in shirkadda YouTube ay tirtirtay muuqaalo lasoo dhigay barteeda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay gelinkii dambe ee taageerayaasha madaxweyne Trump ay weerareen xarunta aqalka wakiilada, halkaasoo ay ku dhinteen afar ruux. Farxiya.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa qirtay in dalkiisa uu ku guuldaraystay qorshe ay degsadeen oo ay ku doonayeen in muddo 5 sano ah waxay uga qabtaan xaaladda dhaqaale ee dalkaasi ka jirta. Dalkan oo ay saaran tahay cunaqabateyn caalami ah ayaa haatan wajahaya dhaqaale xumo tii ugu liidatay, waxaana saameyn xoogan ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dhanka kale, Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay sare u qaadidda awoodiisa militari, waxaana hadalkan uu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka ee dalkaasi.
Mudana dhegeystayaal, maanta waxaa intaa ku dhan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen raadiyaha Kulmiya. Cidda uu saga waxay dib kaga heli kartaa boggana internetka radiokulmiya.com ama baraha bulshada ee ku suntan KNN.